Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan dhalinyarada waddankii joogta Soomaaliya ama Somaliland ama waddamada kale ee Soomaalidu degtay ee Kenya iyo Ethiopia. Waxaa la gudboon inay aaminaan waddamadooda oo aanay doon soo raacin, badda soo jeexin, soo tahriibin si ay u yimaadaan Yurub ama waqooyiga Maraykanka. Kuwii idinka horreeyuun sidaa u eeg. Waxba ha eegina sawirrada habluhu soo dhigaan Snapchat-ka, sheekooyinka TikTok, nimanka waddankii ku noqda ee yidhaahda annaga Ingiriiska waxaasaanu samaynaa, annaga Finland waxaasaanu samaynaa, annaga Norway waxaa ma lihin, annaga Holland caynkaasaanu nahay. Ha eeganina. Markay halkan yimaadaan nolol bahdilan bay ku nool yihiin. Waa lagu xamaalaa. Caddaan dumar iyo rag caddaana ayaa farta ugu yeedha. Ninkaa weyn ee aad u haysta inuu sharafta leeyahay, inan yar oo kaadidaan iska maydhin baa farta ugu yeedha. Uu haye haye yidhaahdaa. Gurigiisa markuu yimaadana gabadhiisuu bahdilaa. Markuu maqaaxida fadhiyana kama cabi kartid shaaha. Wuxuu isku jiraa libaax buu soo haystaa. Waddankii markuu yimaadana tay buu ku xidhanayaa. Wuxuu iska dhigayaa inuu wax yaqaano maadaama uu ka yimi Yurub ama waqooyiga Maraykanka. Maadaama adigu dadka waddankii jooga aa u haysataan dadka Yurub ka yimi dad hore u maray. Waayo caddaanka gumaysigii waxaa laynaga dhadhiciyay caddaanku waa hore u mareen, gawaadhi bay samaysteen, diyaaraday samaysteen. Haddaad taariikhda dib u raacdo waxaad ogaanaysaa qof kasta inuu waxaa samaysan karo haddii uu isku dayo. Marka waddankiina aamina. Kubadda aad daawanaysaan waxaa loogu talagalay in laydinku jeediyo muhiimadda adduunka, laydinkaga jeediyo muhiimaddaasoo ah in lagu fikiro waxa wanaagsan, diinta, qoyska, jahliyadda, waddankiina, dabiiciga, muxuu ahaaye, shaqada, waxbarashada. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaa waddankiina aamintaan oon ahayn bahdilaadda. Ku soo dhowaada. Waxaad Arsenal baad ka sheekayn, Man City baad ka sheekayn, Real Madrid baad ka sheekayn, waxaad ka sheekayn Barcelona oo wax u dhimaya diintaada, adduunkana ku bahdilaya. Qofkii caqli leh wuxuu odhanaya: wareer, aniga dabiiciga, dhirta iyo kaymaha iyo xayawaanka waddankayga jooga ayaan dadka uga faa'iideynay. Waxaan isku xidhayaa beeralayda iyo dadka magaalooyinka, ganacsi baan ka samaysanayaa. Xoololayda iyo magaalada ayaan u noqonayaa dilaal. Lacag baad halkaa ka samayn lahayd, cis iyo sharaf baad ku noolaan lahayd, ciyaalkaaga ku badbaadi lahayd. Iminka inamadii Soomaaliyeed ee Yurub joogay badankoodu, qaarkood aan idhaahdo, timahay dabteen, mana la hadli kartid. Marka noloshaas taalla Yurub, Yurub noloshaas ayaa taalla. Waqooyiga Maraykankana hadalkiisa badaa, Australia, New Zealandna waa la mid. Waddankaaga wax ku dhaama jirta, caafimaadkaa ku jira, caafimaadkaaga ayaa ku jira. Aakhirana Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Xitaa waxaan maqlay dadka dacwe waxaa afar saddex waxba Ilaahay inoo ogolay inaan waddan gaala joogno inaan dawo ka daydayno, oo dawada laakiin shuruud ay ku xidhan tahay oo in ka weynay waddamadii muslimka ahayd. Laba, inaad dacwad bixinayso, iyo saddex, inaad cilmi soo doonatay oo aad noqonayso. Xitaa waxaan ogaaday ka dacwadaa ma sii joogaysid, waqti cayiman baad joogaysaa, waayo biyo kaa badan iyo badiba way ku qarqayaan. Maamahada saas ahayd waan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.